Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey rasmi si rasmi wuxuu ugu biiray naadiga Newcastle asigoo ka yimaada kooxda Leicester. Starkan tedanasan Leicester waxaa dabcan ay dhaafsadeen lacag gaaray 38 milyan lacagta poundka ah. Waa 25 jir, Ingiriiska hal kulan u ciyaaray. Sidoo kale markuu tijaabada caafimaadka gudban waa lasoo bandhigay, 5 sano contract ah ayuu qalin ku duugay. Wiilkan wuxuu kusoo barbaaray kooxda Leicester, chance koowaadna Leicester siiyeen tan iyo December 2016 ilaa iminku ka tirsanaa. 18 jirkiisa ilaa hadda wuxuu ahaa ciyaartooyda dabcan kooxda Leicester joogtada kaga dhex muuqdo. Dhinaca kale Newcastle xagaagan waxay sameeyeen saxiix muhiim ah markii laga soo tagay Harvey Barnes, sidoo kalena waxay soo qaateen Sandro Tonali. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Waxay ii tahay farxad inaan kusoo biiray kooxda Newcastle." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Horumarka ay sameynaysa qayb inaan ka noqdo diyaaran u ahay." Newcastle xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Seasonka cusubna 2023-2024 oo bisha Agost bilaabanayo, kooxdan waxay diyaar u tahay loolanka Premier League inay qayb ka noqoto. Waxay kasoo muuqan doonaan markii ugu horeysay taariikh ahaan iyo UEFA Champions League ugu dambeysay 19 sano ka hor. Sidaa darteed marka macalin Eddie Howe asigana wuxuu dhahay: "Mid kamid a talentiga Ingiriiska kuwood ugu bandhiga fiican in muddaa isha aan ku hinay ayaan gacanta kusoo dhignay, waan faraxsanahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Kusoo dhawaaw kooxda Newcastle." Wiilkan kooxda Leicester wuxuu u ciyaaray 146 kulan English Premier League, wuxuu shabaq gaarsiiyey 35 gool, 25 caawinna wuu sameeyey. Leicester waxaan ka warqabnaa inay ku laabteen heerka labaad ee Championshipka ama dabcan Serie B-da. Xagaagan xidigaha ee lumiyeen waxaa qayb ka ah markii laga soo tagay Harvey Barnes, James Maddison oo ay dhaafsadeen 40 milyan pound ay ka siiyeen kooxda Spurs, Youri Tielemans oo si free kaga tagay ku biiray Aston Villa, Caglar Soyuncu oo asagana dabcan ku biiray kooxda Atletico Madrid oo si free kaga tagay. Marka Leicester waxaa muuqato in hadda lagu kala tagayo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray iyagana waxay gacanta ku dhigeen Wilfried Zaha. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa kala baxnaa, here we go. 3 sano contract uu ka qaadana ciyaaryahankan Ivory Coast u dhashay kooxda Turkishka ah oo sanadkii siin doonto ku dhawaad lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Wuxuu dabcan ka tagay kooxda Crystal Palace, si free kaga tagay, ayadoo xitaa kooxda Palace markii ugu dambeysay isku dayeen sidii ku celinayeen xidigan u bandhigay toddobaadka inuu qaatay 200,000 oo pound, wuu iska diiday. Markastaba Zaha wuxuu dabcan doorbiday ku biiritaan koox ciyaaraysa Champions League. Adeegaasna xilli ciyaareedkan wuxuu ka heli karaa kooxda Turkish ka soo qaada horyaalkeeda ee Galatasaray oo Champions League ciyaarayso. Dhinaca kaleetana ciyaaraankan kooxaha waxaa ku fashilmeen isku daygiisa qaadashada dhanka Al Nassr oo kale Sacuudi Carabiya ka dhisan iyo Lazio iyo xitaa Fenerbahce. Wilfried Zaha, saaxiibada qiimaha badan, 458 kulan ayuu dabcan u ciyaaray kooxda Crystal Palace, laba xilli oo kala duwan u ciyaaray. Sidoo kaletana 90 kulan ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaareenka hore ee kooxda Manchester United, 2013 United ku biiray. Sidoo kale Palace laba xilli oo kala duwan ayuu amaah ku aaday, markii dambena si toos wuxuu ugu biiray 2015. Marka Wilfried Zaha Premier League waa ka tegay, dhankaas iyo Turkish Super League u aaday. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola post match reactionka uu sameeyey kulankii kooxdiisa koowaad ciyaareen baashaalka markay 5-3 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Yokohama F Marinos, wuxuu dhahay City mar kale awoodda inay ku celiyaan bandhigii xilli ciyaareedka hore oo samey mid ka sarreeya. Wuxuu dhahay: "Improvementkaan sameyn karnaa annaga." Wuxuu dhahay: "Target ma aysan no ahayn treble cup inaan qaadno kadibna aan jiifano." Saa darteed marka isla markiiba Guardiola wuxuu bilaabay fariin u diray kooxaha kale Premier League, uu leeyahay: "City koox dharagta ma ahane, haddii iyo kowleyba baahannahay." Erling Haaland qaybka ciyaartooydii kulankan dabcan kaalintiisa qaatay, second halfka dambe soo gal, laba gool shabaqa gaarsiiye. Xilli ciyaareedka horna wuxuu ciyaaray 53 kulan, 52 gool shabaqa gaarsiiye. Marka Pep wuxuuba leeyahaba Haalandna waa fit, kooxduna baahi badanay qabtaa, wax koox saddex koob qaadamaba jirtuu le, haddii kolley baahannahay. Kolley kooxaha Premier League isla markiiba cabsiga ku bilaabo sida hadda muuqato. Mateo Kovacic oo kooxda dabcan ku cusub kulankiisu ciyaaray, Kyle Walker oo asigana kabtan ahaa kooxda kusoo bilowday, Joao Cancelo amaah ka maqnaa kusoo laabta waa ciyaaray. Marka City cindag waa sida hadda muuqato, Guardiolana fariinuu diray. Dhinaca kaletana waxaa u balansan Arbacadan kulan saaxiibtinimo dhankaasi dabcan Japan National Stadium Tokyo ku yaalo. Waxay kula ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munchen oo Thomas Tuchel hogaamiyo, oo aan ka warqabnay xilli ciyaareedka hore inay quarter finaalaha ku reebeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Thiago Alcantara. Kooxda Liverpool waxay u ogolaan inuu la hadli karo kooxaha uu rabo xagaagan inuu ku biiro. Ciyaaraankan way aragay qandaraaska Liverpool ugu harsan waa 12 bilood. Waxaa la dhahay waa joogi kartaa, contractigaaga dhameyso, ama waa bixi kartaa, laakiin qandaraas kordhin la siinaya ma jirto Thiago. Sidaa darteed haatan shabakada caanka ee Football Spania iyadoo soo xiganaysa Sport waxay daawacaysaa inay u badan tahay Thiago Alcantara dib inuu ugu laaban doono gudaha Spain, xilli dabcan Galatasaray uu dalab ka helay, Sacuudi Carabiya dalab uu ka haysta, laakiin wuxuu ka doorbidayaa in gurigiisa uu ku laabto. Sidaa darteed marka Celta Vigo, Real Sociedad iyo Sevilla ayuu dabcan wakiilkiisa wadaxaajood kula jiraa. Weliba waxaa le si gaara markii loo fiiriyo kooxda Real Sociedad iyo Sevilla ayaa ku horeeyaan loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, maadaama labadan kooxoodba xilli ciyaareedka cusub Ay kasoo muuqan doonaan UEFA Champions League. Dhinaca kale, Barcelona lacag le gaadgaadaaya, markaana inkamaa kooxdan soo galayo, wuxuuna kaga imaanayaa ciyaaryahankii ahaa Malcom oo hore uga fashilmay kooxdan ayaa dhankaasi wuxuu aaday gudaha Sacuudi Carabiya. Hadda Malcom wuxuu ka tirsan yahay Zenit Petersburg. Waxaa lagu qaatay lacag fara badan lagu qaatay, laakiin xoogaa sharonga soo gaaraysa Barcelona ama kasto 4.5 milyan oo euro ayay ka heleen bixitaanka uu baxay Malcom. Braziliankan garbaha ka duula Zenit Petersburg ka taga oo ku biiray kooxda Al-Hilaal, Sacuudi Carabiya aaday, sababtoo ay markii Zenit Petersburg Barcelona ay ka iibinaysay ayaa waxaa lagu heshiiyey 7.5% lacag kasta oo Zenit Petersburg ciyaaryahanka Malcom ay ku iibiyaan in Barcelona ay yeelanaysa. Marka Barcelona bandara jifaan kooxdan baryahan waa ka warqabnaa xaalkooda, haddii lacag soo galaysa 4.5 milyan maba ka deyrinayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Fabinho iyo Liverpool kala tagooda wuu soo dhaweeyey, sababta madaxweynaha kooxda Al-Itixaad wuxuu imaana ama uu joogaa magaalada London, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Wadaxaajoodka wuxuu maraa halkii ugu dambeeyey, labada kooxoodna wax yara u dhiman inay heshiiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisana ma rabaan in Fabinho laga dulqaado, xilli kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan sida FC Bayern Munich oo kale. Naadigan waxaa ka go-an inay bixiyaan ku dhawaad 40 milyan lacagta poundka. Marka Fabinho Sacuudiga kusii jeedaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ka kooban qeybka ee Mateo Retegui ayaa ku biiray kooxda Genoa. Romano wuxuu leeyahay, "Here we go, heshiiskan wuu dhacay." Arrinkan surprise ugu noqotay aniga, sababta wiilkan asal ahaan Argentina kasoo jeeda, Boca Juniors dabcan ka tirsanaa, laakiin kooxda Tigre amaah kula joogay. Bandhiguu qaran ka sameeyay markii loogu wacay Talyaaniga waa ka warqabna, goolashu shabaqa gaarsiinaya. Inter iyo Rome iyo kooxa badana baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda Genoa oo Italian Serie A dib ugu soo laabataa gacanta ku dhigtay, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale xitaa wuxuu le Wolves isku dayda qaadashadiis, laakiin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub qabanaya kooxda Wolves lacaga deen ku taagan awgeed ayaa loogu dulqaaday ninka lagu magacaabo Mateo Retegui. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Marco Silva asigana wuxuu iska diiday lacag gaaraysa 40 milyan oo euro inuu qaato 2 sano contractii kooxda Al Ahli Sacuudi Carabi u sharaacda. Ninkan Bortuqiiska wuxuu ku adkaystay inuu sii hogaamiyo kooxda Fulham. Sidaa darteed waxaa le mar kooxda Fulham culays xoogana ka degay marba haddii macalinkooda ay ceshteen, balse waxay lumiyeen weeraryahankooda, sidaan ka warqabno, Aleksandar Mitrovic oo ku biiri raba kooxda Al-Hilaal. Bedelkiisana waxay soo qaateen, sidaan ka warqabno, Raul Jimenez oo barnaamijka midkii ka horreeyay aan dabcan ku sheegnay. Marka waxay ka dhigantahay Fulham Silva uu usii shaqeyn doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda ku sugantahay, ciyaartooyda ee keenaysa. Wuxuu dhawaan dareemi karaa taageerayaasha iyo macalinka lagu magacaabo Sarri in pressure ay ku hayaan si kooxda dabcan lacag loo geliyo, laakiin wuxuu dhahay taas suuragal ma ahan. Lazio waa in dabcan wuxuu dhahay cagaha dhulka loo dhigaa. Champions League kooxda Lazio ciyaaraysa, laakiin ilaa hadda lacag ma aysan bixin. Kooxda Lazio dalab waxay ka gudbiyeen Zielinski oo gaaray 20 milyan lacagta euro, laakiin Napoli way soo diideen. Sidoo kale tan haatan waxaa leeyahay kooxda Lazio waxay isku dayi doonaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Samardzic oo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Udinese. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Sergej Milinkovic Savic lacagta ay ka heleen gaaraysa 40 milyan oo euro qaar kamid ayuu qarash gareyn doonaa mas-uulkan. Zielinski uu dabcan Sarri si gaar u dalbaday. Qandaraasku Napoli kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024, waa 29 jir. Gudoomiyaha Lazio wuxuu leeyahay marka 66 jirkan Lotito lacagtii saxda ayaan ka gudbinay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan way suurageli waase Napolina aqbalaan. Hadda Lazio marka options kale raadsanayaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ugu dambeyntii ninkii ahaa Folarin Balogun wuxuu u sheegay Arsenal inuu doonayo ku biiritaanka Inter Milan, xilli kooxda Nerazzurri ee diyaarinaya dalab rasmi ah inay soo gaarsiiyaan kooxda dabcan Ingiriiska ee. Folarin Balogun ma sii joogi kara garoonka Emirates, wuxuu ogyahay kursi kaadka inuu galayo. Xilli ciyaareed qurux badan wuxuu ku qaatay kooxda Reims, waa 22 jir. Sidoo kale seasonka hore 21 gool iyo 22 gool shabaqa gaarsiiya isagoo ciyaaray 39 kulan. Marka Inter Milan waxaa ka go-an inay bixiyaan 35 milyan oo euro toos u bixin doonaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Weliba xitaa Inter waxay leeyihiin marka hore bal amaaha nagula siiyo, lacagtan gadaalan ka bixinana, inkastoo Arsenal sheekadaas aysan marin oo waxay u baahan yihiin cash toos ah in gacanta loo geliyo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.